Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo beesha caalamka ogeysiisay inay huwanta Laascanood bilaabeen weeraro argagixiso. Ciidamada Suudaanna waxa ay ka baxeen heshiiskii xabad joojinta ee ay wadeen dalalka Sacuudiga iyo Maraykanku. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Kooxaha huwanta ee isku urursaday magaalada Laascaanood ayaa bilaabay inay miino ku aasaan deegaanada ka baxsan magaalada Laascaanood si ay u waxyeeleeyaan ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaha ku sugan. Kooxaha huwanta oo ay ka mid tahay Al-Shabaab oo caan ku ah weerarada qaraxyada ah ayaa deegaanka Si Xawle oo ku dhow Yagoori waxa ay ku aaseen miinooyin, laakiin miinooyinkaasi ayaa la kacay kooxdii loo xil saaray inay ku aasaan jid ay ciidamada qaranku isticmaalaan, waxaana halkaasi ku dhintay laba ka mid ah lix nin oo hawshaa waday, halka ay goobta ka baxsadeen afartii kale. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo dhacdadan argagaxa leh war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ah ee ku sugan Laascaanood ay bilaabeen inay isku dayaan inay qaraxyo ku aasaan jidadka markii ay awood u waayeen inay toos ula dagaalamaan ciidamada qaranka Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo lagu socodsiiyey beesha caalamka islamarkaana Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa u qornaa sidan: Subaxnimadii hore ee abaara 3dii aroornimo ee xilliga dalka Somaliland ayaa waxaa lagu guulaystay in la fashiliyo weerar argagixiso oo loo maleegayay ciidamadayada oo ah kuwa feejigan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in lix qof oo ka tirsan kooxaha argagixisada oo qorshaynaya weeraro ismidaamin ah ay si deg deg ah isku qarxiyeen tuulada Si Xawle. Tuuladani waxay u dhaxaysaa Yagoori iyo Samakaab, waxayna ka tirsan tahay gobolka Sool, waxayna aad ugu dhowdahay Laascaanood. Nasiib darro, laba ka mid ah raggii falkan geystay ayaa naftooda ku waayey qaraxaasi oo ahaa mid deg deg ah, halka afartii soo hadhayna ay u suura gashay inay ka baxsadaan goobta. Dhacdadani waxa ay si weyn u xasuusinaysaa in ururada argagixisadu ay weli khatar ku yihiin nabadda iyo nabadgelyada Somaliland iyo gobolka ku xeeran. Si kastaba ha ahaatee, waxaan u xaqiijinaynaa muwaadiniintayada iyo beesha caalamka in ciidamadayada ammaanku ay si joogta ah u feejigan yihiin, si dhowna ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxahan xagjirka ah. Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay ku celinaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida Somaliland. Ma ogolaan doono falalkan argagaxa leh inay carqaladeeyaan xasiloonnida iyo horumarka aanu gaadhnay. Ciidamadeeda ammaanku waxa ay si joogta ah ugu taagan yihiin una heelan yihiin ilaalinta muwaadiniinta iyo xaqiijinta ammaankooda. Waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka inay si wada jir ah ugu istaagaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Wada shaqaynta iyo sirdoonka oo la wadaago ayaa muhiim u ah dadaaladayada wadajirka ah si aan uga hortagno khatarahan si wax ku ool ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sii wadi doonta in ay bixiso faahfaahin wixii ku soo kordha inta baadhitaanku socdo. Waxaan uga mahad celinaynaa taageerada iyo wadajirka ay noo fidiyaan saaxiibadeeda caalamiga ah ee wakhtigan xasaasiga ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Dhanka kale, afhayeenka guddiga 33-ka ee kooxaha isku urursaday Laascaanood, Cabdirasaaq Falaalug, oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa si ku talagal ah islamarkaana lagu majara habaabinayo weerarkaasi uga hadlay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay sida looga falceliyey go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qof ama koox meel fadhida aan loo dabraynin, balse ay soconayaan waxa ay dadka Soomaalidii doonayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la soo gaadhay xilligii ay Soomaalidu isku filaan lahayd oo ay isku tashan lahayd, iskana xoreyn lahayd Al-Shabaab, islamarkaana dastuurka dalkaasi la dhammaystiri lahaa.
Ama uga doodi doortaan, waxaa lagu guulaystay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka cadaaladda iyo federaaleynta dalka oo ay meel mariyeen golaha wadatashiga qaran. Marka waxaan isku daynay inaan intii aan ka dadaali karno inaan si ay qorshahay dhigteen inuu practical u noqdo, waxaan isku daynay in aan heshiiska ka gaadhno si fulintoodii ay u gudagalaan. Marka la isku soo duuduubo, arrinta cadaaladda, justice-ka ah da loo fadhiyaay waa arrin La soo gaaray xilligeedii ay tahay in la dhammaystiro, ay tahay in la hirgeliyo. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaan aan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeen malayna daba taagnaanaya. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jiray, saad u haynay gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahaynaa la joogaa. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan horu soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddaan markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay, laba derbi. Marka meelo waxaa jira laga soo dhacdhaco, laga baxo, malkaa la yidhahda meeshaas. Marka wuxuu yidhi, haddaa de meel hore intaan kaga soo dhacday webigii, meel aan ka baxna aan weynay oon soo soconnay, war maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin. Marka malkadii waatan hadda maanta malkaynala gudban, inaan hadda sii gees marna ma aha, haddana mar kale oo dhinac kale usii boodna ma aha. Wixii maanta inaga hallaabaa jiilkeenna dambu ka hallaabaya, dadkeenna dambu ka hallaabaya. Marka dacaayaduhu ha iska socdaano, mashaakilku ha iska socdaano. Hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshuu joogo waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socda ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socoto inay caddahay. Meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye, dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebela haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya, ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shaksiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka Maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha oo isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa. Marka dadkeena weligeed waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin: wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan kusoo dhinnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Dadkeena Soomaaliya inay iska fiiriyaan la rabaa meelaha u nugul nahay waaye. Waan dal jecelnahay, dad waxaan nahay oo caatifiyiin ah oo emotional ah. Marka waxaan u baahan nahay inaan beyond qofku wuxuu sheegay inaan akrinaa la rabaa. Axyaa wadani maka dhaba mise dan yarow asagu leeyahay buu ayuu u socdaa? Mid baa kuu imaanaya, kuusoo gaagaabsanaya, gadh qurux badan kusoo samaysanaya, qamiis kusoo xiray, Allahu akbar buu leeyahay, wuuna ku gowraca.
Hadalka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha maamulka Puntland uu si adag u naqdiyay go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga, kaasuu sidoo kalena si weyn u dhaliilay xilka uu dowladda Soomaaliya ka hayay ra'iisul wasaaraha, isagoo ku tilmaamay mid magacu yaala. Wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay hakiyeen ka qaybgalka wadahadallada xabad joojin ah oo ay la galayaan kooxaha ka soo horjeeda. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP Arbacada maanta in ciidanku ay qaateen go'aankani sababtoo ah fallaagada ayaan weligood fulin hal qodob oo ka mid ah qodobada xabad joojinta muddada gaaban ee u baahan in ay ka baxaan cisbitaallada iyo dhismayaasha la dego, waxayna marar badan ku xadgudbeen xabad joojinta. Ilo diblomaasiyadeed oo Suudaaniyiin ah ayaa sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ku soo wargeliyey kabixitaanka ciidanka ee wadahadallada xabad joojinta jilicda san, kaasi oo looga gol lahaa in lagu fududeeyo gaadhsiinta gargaarka bini'aadanimo ee dadka rayidka ah. Ciidamada Suudaan iyo kuwa ka soo horjeeda ee gurmadka degdega ah ee RSF ayaan midkoodna ka hadlin kabixitaanka heshiiska ee la sheegay. Wadahadallada ayaa bilowda horaantii bishii Maarij, waxaana laga soo saaray baaqyo ku saabsan ilaalinta rayidka iyo laba heshiis oo xabad joojin oo muddo gaaban ah oo ay si isdaba joog ah loo jabiyey. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in lagu kordhiyo heshiiska xabad joojin ah oo toddobaad ah 5 maalmood uun ka hor inta aan la gaadhin dhicitaankii heshiiska. Xabad joojintani ayaa waxaa dhexdhexaadinayay Sacuudiga iyo Maraykanka, kuwaas oo sheegay in ay labada dhinac oggolaadeen in gargaar la gaadhsiiyo dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof, inkastoo ay jiraan xadgudubyo ay labada dhinacba geysanayaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.